Saxaabada nebigu maxay ahaayeen marka? Maxay u dhigi waayeen? Ma inay gaalo ahaayeenba? Ma inay munaafiqiin ahaayeenba? Maxay uga tageen? Mase adigaa uga jacayl badan rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Jacaylka nebigu wuxuu ku jiraa in dariiqiisa la raaco calayhi salaatu wasalaam. Maxabbada dhabta ah waxay ku caddaataa itibaaca iyo raacidda. Walaalayaal, qofku qofkuu jecel yahay waa ku daydaa, laakiin waan jeclahay waana khilaafayaa isma qabato. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Ninka shaacirkaa wuxuu yidhi: low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Jacaylka aad sheeganayso hadduu run yahay waad adeeci lahayd, maxaa yeelay qofka qofkuu jecel yahay wuu raacaa. Jacaylka nebigu waa waajib sala allahu calayh wasalam. In la jeclaado jacaylkiisana laga hormariyo naf iyo maal iyo ehel iyo qaraabo waa waajib diiniya wey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسولنا الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ولا ليال، الله سبحانه وتعالى wuxuu soo diray nebiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wuxuu la soo diray diin kaamila oo dhammaystiran, wuxuu u soo dejiyey kitaab aad iyo aad u qiimo badan, waa kitaabka qur'aankaa wey ee na hor yaalla ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu manaystay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam soo diristiisa la soo diray ee ummaddan loo soo diray waa nicmo iyo midno aad iyo aad u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u galay ummaddaani. Laqad manna allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu ku galladaystay dadka mu'miniinta ah markuu u soo saaray rasuul ayaga ka mid ah. Waa rasuul ayaga ka mid ah oo ay yaqaanaan, oo nasabkiisa ay garanayaan, oo ay isfahmayaan, oo wixii ka ishkaal gala ay weydiisanayaan. Waa nicmo aad iyo aad u weyn. Nicmadaas oo Nebi Moxameda sala allahu calayh wasalam bicada iyo soo diridda Ilaahay noo soo diray, nicmadaasi waa mid mudan in badan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga shukriyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo diristiisu waa raxma iyo naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaani ugu naxariistay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa naxariis wey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey inuu yahay rasuul naxariis badan, turid badan, dhibrin badan. Ayadana waa nicmo kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaani uu siiye wey. Rasuulka sifaadkaas leh aadka u wanaagsan ee Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala wa innaka la calaa khuluqin cadiim, wuxuu ku sifeeyey Allah subxaanahu wa tacaala ama ku tilmaamay rasuulka inuu yahay mid akhlaaq weyn ku dul sugan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlaaq wanaagsan uu siiyey. Wuxuu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khalqan wa khuluqa, abuuris ahaan kan dadka ugu qurux badan, akhlaaq ahaanna kan dadka ugu wanaagsan buu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi asagoo sifaadkiisa tilmaamaya: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa idin yimid rasuul adinka idinka mida oo ay ku adag tahay wax walboo idin dhibaya, dhibaatadiinna iyo in dhib idin soo gaaro waa rasuulay ku culus tahay. Xariisun calaykum, waa rasuul idinku dadaala. Wuxuu nebigu ku dadaali jiray sala allahu calayh wasalam calaa hidaayati annaas, aad iyo aadna wuxuu u jeclaa dadka inay rumeeyaan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaana miihaal iyo tusaale kuugu filan markii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dhibaateeyeen mushrikiinta, dacwadiisana ay ka hor yimaadeen, gaar ahaan mushrikiintii Quraysh ee magaalada Maka joogtay. Nebiga asigoo mahmuuma oo aad u murugaysan calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu u soo diray malakuljibaal. Wuxuu yidhi malakuljibaal: Ilaahay baa ii kaa soo diray.
Haddaad doonto Muxamedow, dadkan kaa hor yimid ee magaalada Maka ku sugan, buuraha Maka hareeraheeda ah ayaan ku soo duminaya, halkaasaa lagu baabi'inaya. Adiga keliya lagaa rabaa inaad fasaxdo. Hadduu nebigu dhihi lahaa sala allahu calayh wasalam ha la halaago, meeshaasaa Ilaahay ku halaagi lahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin wuxuu yidhi maya, waxaan rajaynayaa Ilaahay dhabarradooda inuu ka soo saaro kuwa Ilaahay caabuda oo aan kayrkii la wadaajin subxaanahu wa tacaala. Sabarka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waa midda ummaddan ku liibaanta wey. Dulqaadkiisa iyo naxariistiisa waa midda Ilaahay ummaddan uu heerkan ku soo gaarsiiye wey calayhi salaatu wasalaam. Xariisun calaykum, waa mid idinku dadaala oo mu'miniinta ku dadaala inay hanuunaan. Waxaa tusaale kale ah, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u yimid wiil yahuudiya oo xanuunsan, uu soo booqday. Markuu soo booqday ayuu yidhi: yaa ghulaam, qul laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu. Wuxuu nebigu ku dadaalayaa sala allahu calayh wasalam wiilkaa dhallinyarada ah intaysan naftu ka bixin inuu towxiid ku dhinto oo cadaabka Ilaahay uu sida uga badbaado. Wiilkii yahuudigaa aabbihiis ayuu eegay. Aabbihii wuxuu ku yidhi: atic Abalqaasim, Abulqaasim ateec oo waxa Maxamed kuu sheegaya sameey. Wiilkii wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allah. Waa islaamay intuusan dhiman ka hor. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ka soo baxay meeshii asigoo leh: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Waxay mahadi u sugnaatay Allaha cunugaasi ama ninkaa dhallinyarada ah naarta ka badbaadiyey, Ilaahay baa mahaddaale buu. Wuxuu ahaa marka nebigu sala allah alay slam mid aad ugu dadaalay hidaayada khalqiga. Waa nicmo aad u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey. Kitaabkan qiimaha badanna asigaa lala soo diray. Ilaahayna wuxuu sheegay fii kitaabihi alkariim inuu diinkan yahay diin kaamila oo dhammaystiran. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaddan markay soo degayso waa caama xajati alwadaac. Nebigu sala allahu calayh wasalama xajkii ugu dambeeyey uu xajiye wey, uguna horreeyey bacda alhijra, markuu hijrooday kadib. Xajkaasi kadib nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu noolaa muddo kooban. Khudbadii uu ka jeediyey Carafa ama maalinkuu Carafa ku sugnaa ayaa aayaddan lagu soo dejiyey: alyowma akmaltu lakum diinakum, maantay ayaan diinkiinna idiin dhammaystiray. Walidaalika yahuuddu waxay yidhaahdeen: haddii aayaddaani annaga nagu soo degi lahayd macshar alyahuud, waxaan ka dhigan lahayn maalinka ay soo degtay maalin ciida, maalin farxadeed, maalin loo dabaal dego ayaan ka dhiga lahayn. Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhaahday: waxaan naqaanaa maalinkii ay soo degtay iyo meeshay ku soo degtay, intaba waan garanaynaa buu yidhi. Laakiin hadda nicmo walba iyo farxad walba in loo dabaaldego mashruuc ma aha. Hadday mashruuc ahaan lahaydna saxaabada ayaa u dabaaldegi lahaa maalinkii diinkan la dhammaystiray, waana maalin aad iyo aad u weyn ayay ahayd oo muslimiintu aad ugu farxeen. Diinkaani marka aayaddaas Alla wuxuu ku sheegay inuu taam yahay, waa dhammaystiran yahay. Macnaheedu waxa weeye marka ziyaado uma baahna, kaagama baahna inaad wax ku darto oo aad gadaal kala timaado. Waa diin dhammaystiran. Waxa annaga nalaga doonaya marka maxay tahay? Annaga waxaa nalaga doonayaa diinkaas dhammaysta tiran inaan raacno keliya. Alimaamu Zuhri oo ka mida culimmadii taabiciinta wuxuu yidhi: min Allaahi risaala, Ilaahay xaggii waxaa ka yimid risaaladii iyo fariintii, waa kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa cala arasuuli albalaaq, rasuulkana waxaa dushiisa ah gaarsiin. Wa calayna atasliim, annaga waxaa dusheenna ah oo na laga rabaa inaan hoggaansanno waay. Rasuulka gaarsiin baa laga rabaa sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Ummaddana waxaa laga rabaa wixii Nebi Moxamed soo gaarsiiyey sala allahu calayhi wasalam inay u hoggaansamaan oo ay ku dhaqmaana laga rabaa. Laakiin caqligooda inay wax uga darsadaan oo ra'yigooda wax uga biiriyaan wax laga doonaya ma aha. Alimaamu Maalik ibnu Anas, imaamu daari alhijra, waxaa laga wariyey inuu yidhi: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasana faqad zacama ana Muxamada khana arisaala, lianna Allaha yaquul: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii Waradiitu lakum alislaama diina, famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu alyowma diina. Alimaam Axmed bin Xambal, alimaamu Maalik wuxuu leeyahay qofkii diinka ku soo dara bidca oo haddana yidhaahda bidco wanaagsan weeyo, waa bidco fiican, sidaa u arka, qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay qof sheeganaya in Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam risaaladii loo soo dhiibay kala khiyaanay, oo qaybna uu soo gudbiyey, qaybna uu reebay. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay diinka ayaan idiin dhammaystiray maanta, alyowma akmaltu lakum diinakum. Bidcada marka xaggee ka timi? Haddaad bidco la timaaddo macnaheedu waxa weeye diinku ma dhammaystirne, intaana ka dhimana ha lagu daro. Ilaahayna wuxuu leeyahay diinka waa dhammaystiray. Xaggee wax ka qaldan yihiin marka? Macnaheedu marka waxay u ekaanaysaa inaad leedahay Ilaahay diinka waa dhammaystiray, laakiin qayb ka mid ah Nebi Maxamed ka soo tegey sala allahu calayh wasalam anaa ku biirinayo ku daray, adigoo labay ka dhigan tahay. Maalinkaas waxaan diin ahayna maanta diin ma ahan buu yidhi. Famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakuunu alyowma diinan. Maalinkii aayaddaani soo degaysa waxaan diin ahayn maanta diin noqon maayaan. Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay inaan bidacda iyo khuraafaadka ka fogaanno, sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam aan qabsanno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu nicmo Ilaahay noo soo diro yahay, raxma Ilaahay ummaddan u soo diro uu yahay, qof walboo mu'mina wuu ogyahay, wuuna ka dharagsan yahay. Laakiin waxaa jira dad nicmadaasi iyo raxmadaasi si qaldan u fahmay oo diinkii ku soo daray waxaan ka mid ahayn, ayagoo ku gambanaya ama u maraya inuu nebigu naxariis ahaa sala allahu calayh wasalam. Waxaan la isku khilaafsanayn wey inuu naxariis ahaa. Waxaan la isku khilaafsanayn muslimiinta dhexdeeda weeye in la jeclaado nebigu inay waajib tahay. Laakiin sanad guuro walba in la yidhaahdo waxaa xaflado loo dhigayaa dhalashadii nebiga sala allahu calayh wasalam markii la gaaro bisha Rabiicu Alawal, gaar ahaan 12-keeda, arrintaasi arrin sharciga waafaqsan oo nebigu la yimid sala allahu calayhi wasalam oo saxaabada iyo a'immatulhuda ay samayn jireen ma aha. Idan waa bidca fi ddiin, waa bidco diinka lagu soo daray wey. Maalinkaas waxaan diin ahaynna maanta diin noqon maayaan, sida ku jirta aharka Imaamu Maalik raximah ullah. Bidcada mawlidka ama alixtifaal bilmawlid, dhalashada nebiga in loo dabaaldego sala allahu calayhi wasalam, waxay culummadu isku waafaqsan yihiin. Warkaa waxaa la rabaa in badan loo fiirsado. Culummadu waxay isku waafaqsan yihiin kuwa ogol ama kuwa mawlidka dhiga iyo kuwa diidan, labadaba waxay isku waafaqsan yihiin inuusan nebigu dhigin sala allahu calayh wasalam. Ma jiro hal nin oo ku dhiiran kara nebigaa xaflada dhigi jiray, dhalashadiisa u dhigi jiray. Hadduu qofki ku dhiirtana hadda waa nin nebiga ku been abuuranaya sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay asxaabu rasuulillaahi inaysan dhigin. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay taabiciintii inaysan dhigin iyo a'immadii la raacay ee matbuuciintaha ka Maalik wa Shaafici wa Axmed wa Abi Xaniifa iyo a'immada la midka ah, lagama hayo meelay ku dhigi jireen bishaa markii la gaaro xaflada u dhigi jireen dhalashada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Arrintaanina waxay soo bilaabatay qarnigii afaraad. In mawliidka ama dhalashada nebiga xaflada loo dhigo qarnigii afaraad ayay soo bilaabatay. Waxaana bilaabay oo culammadu taariikhdu sheegeen niman boqorro ah oo Masar qabsaday ee la dhihi jiray Alcubaydiyuun oo shiico ahaa. Qolada ugu horreysay ee keentay niman rawaafid oo shiica bay ahaayeen. Waxayna soo darriyeen ama ay keeneen dhowr mawlid, ma aha kan nebiga sala allahu alay slam keliya. Dhalashada nebigana xafladay u dhigi jireen, dhalashada Cali bni Abi Taalib, dhalashada Faatima, dhalashada Xasan iyo Xuseen iyo boqorkooda markaa jooga dhalashadiisa. Ilaa lix mawlid bay dhigi jireen bay yidhahdeen culummadu, oo ka nebigu uu ka mid yahay sala allahu calayhi wasalam. Dadka qaaraa marka arrintaa istixsaansado waxay yidhaahdeen mar haddii mawlidka nebiga sidaa loo dhigay way fiican tahay in la dhigo. Horta hawsha halkaasay ka timi, laakiin howluu nebigu ogaa ama saxaabadu ogaayeen ama taabiciintu ogaayeen midna ma aha. Waxaa marka isweydiin mudan, saddexdii qarni ee nebigu ammaanay sala allahu calayh wasalam ee dadkeeda khayriyada uu ku sheegay, khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, waa saddex qarni. Saddexdii qarniba ma jiro cid mawliidka nebiga sal alla alay slam ama aan xaflado u dhigtay. Saddexdii qarni ma dhicin mawliid in la dhigo.
Goormay bilaabatay? Qarnigii afaraad wey, oo saddexdaa qarni ka dambeeyey. Waxaa la rabaa marka in la isweydiiyo dhowr arrimood, mid ka bixi mayso. Dadkii saddexdaa qarni noolaa ay ugu horeeyaan asxaabu Rasuulillaah sala allahu calayh wasalam, inay ogaayeen mawliidka ama dhalashadii Nebiga sala allahu calayh wasalam, oo haddana ay ogaayeen inay arrin fiican tahay oo sharciga waafaqsan, kadibna ay ka tageen. Sidaas inaad tidhaahdo, haddaad sidaa tidhahdana, macnaheedu waxa waaye diinkii wax ka mida ayay salafu saalix ka tageen wey, oo arrintaasi dhaawac iyo tacni iyo gaf saxaabadii loo geysanaayo iyo a'immatulhuda wey in la yidhahdo diintii qayb ka mid ay ka tageenoo dadkii ka dambeeya uga fiicnaa. Ama in la yidhaahdo ayagu ma aqoon, dadkii dambaa ogaaday wax diinka ka mid oo ayaga ka maqnaa oo annaga noo soo kordhay wey. Taana macnaheedu waxa waaye annagaa ka cilmi badan saxaabadii iyo a'immadii salafka, annagaa uga cilmi badan diinka islaamka. Warkaasina inuu baatil yahay qof walba waa og yahay. Midda saddexaadna waxa waaye in la yidhaahdo ayagu way ogaayeen, aqoon darra ma hayn, laakiin way ka tageen, waxayna uga tageen inuusan nebigu samaynin sala allahu calayh wasalam, diinkana aysan ka mid ahayn awgeed. Hadday sidaa uga tageen, maxaa annaga noo diiday inay waasic u noo noqoto wixii ayaga u waasic noqday? Ma saxaabadaa nebigu ka jecelnahay sala allahu calayh wasalam? Wadaadada arrintaa u ololeeya waxay in badan ku celceliyaan oo aad maqlaysaa baraha bulshada ayagoo kale, waa jacaylka nebiga in la dhigo calayhi salaatu wasalaam. Qofkaan ka qaybgelinna waa qof aan nebiga jeclayn. Qaarkoodna arrinta wayba ku fogaadeenoo waxay gaarsiiyeen cid walboo diidaahi inay gaalnimo ku tilmaamaan. Oo waxaan maqlay qaar dhahaya laqad manna allaahu cala almu'miniina baa Ilaahay yidhi, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Alla ku galladeystay mu'miniinta. Qof walba oo aan ka qaybgelin mawliidka la dhigayana mu'min ma ahee, calalmu'miniin oobu ku baxayaa bay yidhahdeen, oo munaafiqiin waayo, oo waddadaan nebiga jeclayn. Macnaheeduna warkaasi waa gaalo waayo. Warkaasi macnaheedu waxa waaye cid walboo diidda inuu gaal yahay. Saxaabada nebigu maxay ahaayeen marka? Maxay u dhigi waayeen? Ma inay gaalo ahaayeenba? Ma inay munaafiqiin ahaayeenba? Maxay uga tageen? Mase adigaa uga jacayl badan rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Jacaylka nebigu wuxuu ku jiraa in dariiqiisa la raaco calayhi salaatu wasalaam. Maxabbada dhabta ah waxay ku caddaataa itibaaca iyo raacidda. Walaalayaal, qofku qofkuu jecel yahay waa ku daydaa, laakiin waan jeclahay waana khilaafayaa isma qabato. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Ninka shaacirkaa wuxuu yidhi: low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Jacaylka aad sheeganayso hadduu run yahay waad adeeci lahayd, maxaa yeelay qofka qofkuu jecel yahay wuu raacaa. Jacaylka nebigu waa waajib sala allahu calayh wasalam. In la jeclaado jacaylkiisana laga hormariyo naf iyo maal iyo ehel iyo qaraabo waa waajib diiniya wey. Laakiin jacaylkiisa wuxuu ku jiraa in dariiqiisa la raaco calayhi salaatu wasalaam. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Calaamatu lmaxaba waa alitibaac. Calaamadda jacaylka waa raacid iyo ku dayasho wey. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam dadka mu'miniinta ah way jecel yihiin. Asxaabu rasuuli llahi sal slam markaad siiradooda akhriso, heerka nebigu uu ka joogay sala allahu calayh wasalam iyo siday u weynaynayeen iyo siday u garab taagnaayeen naf iyo maalba, cid samayn karta ama gaarta haba yaraatee ma jirto. Haddana maca daalika arrintaani hadday tahay tacdiim lirasuulillaah ama ay tahay jacayl nebi sala allahu calayh wasalam oo sharciga waafaqsan, ayagaa nooga horrayn lahaa. Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala fii tafsiirihi wuxuu leeyahay ahlu sunnaha waxaa qaacido u ah low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Arrintu hadday khayr tahay saxaabada nooga horrayn lahaa. Haddaad aragto waxaysan saxaabadu samayn iyo dadkii salafka ahi a'immatulhudaa oo diinkana ka midoo lagu soo darayo, waxaasi khayr ma ahee shar wey. Maxaa yeelay khayr wuxuu ku dhan yahay dadkii salafka ahaa dariiqoodii buu ku dhan yahay. Asxaabu rasuulillahi sal ly slam manhajkoodii iyo dariiqoodii bay ku dhan tahay. Sidaa darteed markii aad dhegaysataan dadka u olo olaynaya arrintan, ma keeni karaan hal xadiid oo axaadiida nebiga ka mid ah sala allah alay slam oo tilmaamaya in xaflad rasuulka loo dhigo. Boorarka waxay ku soo dhejiyaan qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu, aayaddaas oo bifadli illaahi wa biraxmatihi waxay dhaheen rasuulkaa laga wadaa. Kutubta tafsiirka Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir iyo Bagawi iyo kayrkood, kibaaru lmufasiriin, markay aayaddaa fasirayaan oo ayna ka soo guurinayaan tafaasiirtii saxaabada iyo salafka, ma jiro imaam ku fasiray rasuulka in aayaddaa loola jeedo. Dhammaan waxay ku fasirayaan oo tafaasiirtooda ay ku wareegayaan bifadli illaahi wa biraxmatihi alislaam wasunna loola jeedaa, alislaam walqur'aan baa loola jeedaa ayay ku fasirayaan. Midda kale, aayadda markaad adigu fasiranayso, yaa kaaga horreeya tafsiirkeeda? Aayaddan tafsiirkeedu saxaabadu ma fahmi waayeen? Markaasaa adigu inta fahantaa ku dhaqantay miya? Saxaabadii inta fahmi waayeen, maxay uga qaadan waayeen ayaga aayaddaasi inay nebiga dhalashadiisa xaflado u dhigaan? A'immadii taabiciinta oo ay ka mid yihiin a'immadii iyo kuwii ka dambeeyey ay ka mid yihiin a'immadii afarta ahaa, ayagu maxay uga qaadan waayeen aayaddan inay nebiga xaflado u dhigaan dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam? Ma salafu saalix tafsiiruusan fahmin iyo aqoonaysan lahayn ayaan annagu yeelannay 1400 iyo jajab marayna, markaasaan ku dhaqannay miyaa aayadda tafsiirkeedoo tafsiir cusubaa noo yimi oo kuwii salafka ka fiican? Waa arrin qariiba wey. Waxay kaloo soo qaateen xadiidkii nebiga sal alla alay salam oo uu yidhi maalinka Isniinta waa maalinkii aad dhashay, maalinkii laygu soo dejiyey Qur'aanka oo waxyiga laygu soo dejiyey. Laakiin maalinkaas nebigu muxuu qaban jiray? Isniinta uu sheegay waa soomi jiray, ee geelna ma qala jirin, cambuulana ma cuni jirin iyo bun midna. Maalin la soomo oo soona bay ahayd, waana Isniina. Ogow, ma aha Rabiicul Awal 12-kiisa inuu nebigu sugi jiray sala allahu alay wasalam. Maalin walbo Isniina soon, sunnadii nebiga waa waafaqaysaa sala allahu calayh wasalam. Laakiin Rabiicul Awal iyo 12-kiisa inaad la sugto, hadday jimco noqoto iyo hadday Isniin noqoto iyo hadday Khamiis noqoto, aad xaflado dhigato, xadiidkuna ma waafaqsana, Qur'aankana ma waafaqsana. Nimankaasi lafcaday toobin ku hayaan. Qur'aankuna u markhaati kici maayo, sunnada nebiga u markhaati kici mayso, manhaju salafna u markhaati kici maayo. Waxaasi marka, walaalayaa, waa bidca fi diin. Markay soo dhammeeyeen waxay ku soo koobeen oo dadka lagu cabsi geliyaa oo loogu cagajugleeyaa: waryaa, nebiga ma jeceshahay? Haddaad jeceshahay ka soo qayb gal. Qof dadka muslimiinta caamadu waa dad muslimiin oo rasuulka jecel, wuxuu amaad nabiga naceybkiisu noqotaa haddaad ka baaqato ood ka qaybgeli weydo, amaad noqotaa nin munaafiq oo rasuulka jecleen sala allahu calayh wasalam. Waxyaabahaasi waa tahwiil iyo argagaxgelin iyo cagajuglayn wax daliila aan lahayn wey. Rasuulka haddaad jeceshahay, sunnadiisa raac calayhi salaatu wasalaam, manhajkiisa raac, xaggo u cagta dhigay dhe ku dayo, meeshuu mari jiray mar, taasaa ku badbaadaysaa fi dunya waalaakhira. Laakiin wuxuusan nebigu samayn, a'immatulhudaana aysan samayn, inaan nidhaahno annagaa samaynayna haddana waa jacayl rasuul sala allahu calayh wasalam, arrintaasi jacayl mehe, mukhaalafo nebiga la khilaafayo waay sala allahu calayhi wasalam. Midda kale, walaalayaal, nicmooyinka Ilaahay noo galay aaday u fara badan yihiin. Waa ta dhalashada nebiga la xusayo la leeyahay waa nicma. Maalinkii la soo saaray maxaa loo xusi waayey? Aawa xafladdii ku tacalluqday maalinkii nebiga lala soo diray kitaabka Qur'aanka? Soo nicmo kale ma ah? Markii waxyiga loo bilaabay soo nicmo weyn ma ahayn nebiga sala allahu calayh wasalam? Nicmo aad u weyn bay ahayd. Aaway xafladdeedii? Maalinkuu nebigu dhintay sala allahu calayhi wasalam, maxaa xaflado loogu dhiigi waayey murugada ka dhalatay dhimashada nebiga sala allahu calayhi wasalam? Maalinkii Beder nicmo weyn oo islaamka usoo hoyeeta bay ahayd. Maalinkii Maka la furtay nicmo weyn oo islaamka usoo hoyata ayay ahayd. Maalinkii Qur'aankan la kaamil yeemay, alyowma akmaltu lakum diinakum, waa nicmo weyn oo Alla uu yidhi wa atmamtu calaykum nicmatii. Aaway xafladaheedii? Macnaheedu ma aha markuu Ilaahay nicmo ku siiyaba xaflad dhigo ha la isku yimaado, arrintaasi diin ma aha. Markii Beder, dagaalkii Beder dhacay, waxay ahayd nasrigii ugu weynaa ay dadka muslimiintu helaan, cadowgii Ilaahay iyo gaaladuna ay ku jabaan, sanaadiidu Quraysh iyo odayaashii Quraysh oo nebigu laf dhuun gashay ku noqdana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hor wareejiyey. Nebigu muusan dhihin sanad guuro walba aan qabanno guushii maalinkaa la gaaray aanu xafladayno. Islaamku wuxuu yaqaanaa laba ciid, Ciidulfitri iyo Ciiduladxaa buu yaqaanaa. Nin wadaadaa maalin dhowd wuxuu yidhi, asagoo mawliidka raba inuu dadka ka dhaadhiciyo, wuxuu yidhi Ciidulfitri waxaaba loo sharciyeeyey nicmadii soomka in lagu farxo, Ciidul Adxaana waxaa loo sharciyeeyey nicmadii xajka in lagu farxo. Macnaheedu waxa waa marka anna tanaan sharciyeynaa wey. Yaa sharciyeeyey Ciidulfitri? Ma adigaa sharciyeeyey mase Ilaahay baa sharciyeeyey? Ciidul Adxaa yaa sharciyeeyey? Diinku itibaac waaye, ibtidaac ma aha, caqli ma aha. Caqligeenna haddaan u noqonno wax badan buu na tusayaa. Cali bni Abi Taalib wuxuu yidhi: low kaana diinu bira'yi Lakaana asfala alkhufi awlaa bilmasxi min aclaah. Diinku hadduu caqli yahay iyo ra'yi, khufeynka in hoos laga masaxo ayaa ka mudan in kor laga masaxo. Markii khufeyn la xirto, waxaa mashruuca oo qofku asagoo weyse qaba uu xirto, hadduu weyse kala gaaro inuu weyse qaato, xibnaha weysada markuu dhaqo lugaha gaaro, khufeynka dushaa laga masaxaa. In dusha laga masaxo iyo in hoos laga masaxo, caqligu miduu tusinayaa? Caqligeennu wuxuu tusinayaa haddaan u noqonno in hoos laga masaxo. Maxaa yeele dee hoos waa meeshii wasakhdu qabanaysa waay, waa meeshii lagu soconayay, halkaasaa caqligu keenaya. Laakiin diinku ra'yi ma aha, way ila tahay ma aha. Adduunye markii laga hadlaayo waa ila tahay iska dheh, siyaasad haddaa ka hadlayso waa ila tahay dheh, laakiin diin markii la joogo ra'yigaaga looma baahna. Waxaa loo baahan yahay keliya diinkan waa kaamil, waa dhammaystiran yahay. Ittabicuu walaa tabtadicuu, raaca dariiqaas Ilaahay jeexay subxaanahu wa tacaala ee Nebi Maxamed lala soo diray, bidac iyo khuraafaadna ka fogaada. Addoommo Ilaahay baan nahay, inaan hoggaansanno ayaa laga rabaa, na laga rabaa. Dood iyo falsafe iyo muran aan daliil lahayn yaan wakhtiga la yskaga qaadin. Nebiga aan ku dayanno sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وصلى الله على نبينا محمد.